Dhaawacyadii halista ahaa ee ciidamada Puntland soo gaaray ayaa loo diiday baasaboor in loo sameeyo si dibadda loogu qaado. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa diiday in baasabooro degdega loo sameeyo ciidamadii dhaawacmay. Warkaas maanta iyo shalay social media ku jira. Ma runbaa warkaasi? Yaana sheegay? Waa su-aal mudan dadku inay maaragtay ogaadaan ama ay isweydiinayaan. Laakiin ka hor waxaan rabaa marka inaan in yar wax ka iraahdo. Horta Soomaaliya ciidamada kala duwan ee dowlad goboleedyada ama Soomaaliya oo dhan dhaawacyo halisaa soo gaara. Dadka shacabka Soomaalidan dhaawacyo halisoo khatara soo gaara. Haddana waa laga falceliya oo dibaddaa loola cararaa. Sidee loo qaadaa marka? Sideese ku dhacdaa? Ileen shacabka oo dhanna baasaboor ma haysto, ciidamadoo dhanna inta ugu badan baasaboor ma haystaan, sababtoo ah waxay usoo kordhinaysaa ma lahan oo saraakiisha haysato kuwa diblomaasiga ah, iyaguna dibadahay ku aadaadaan, dhaawac keliya xataa uma samaysaneen. Haddaba marka khataraha halista ah ee dhaawacyada markay soo gaaraan ciidamada, see looga falceliyaa iyo shacabka? Sidaan wada ogsoonaya, Soomaaliya dowlado badan ay saaxiib la tahay: Kenya, Etoobiya, Turkiya, Imaaraadka iyo Qatar. Dowladahaas inta ugu badan markay halis ciidamada soo gaarto, khatartu intay la egtahay ku xiran tahay, mar ay dalbanaysa diyaarad iyo mar ay garoonka qasab diyaaraddii taagan u saareyso. Dhaawacyadaas halista ah tira ahaan waa la kala shaandheeyaa. Qaar dalalkan oo diyaaradaha ay taagan yihiin la saaraa. Markay xaaladda adag tahayna dee Turkiga iyo Qatar iyo Imaaraadkaba diyaarada toos soo diraan, waa ka jawaabaan. Waana xiriirka ka dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowladahaas waxyaabaha keliya ay fuliyaan oo hadda la taaban karaba horta taasaa ka mid ah. Marar badanna waa dhacday. Keliya qaadistaas maahane, bilaashay kusoo daaweeyaan. Diyaaradii taagan in la saaro ama mid inay soo diraan ama in iyo in la daaweeyaba ciidanka si bilaasha. Marar badan waa dhacday. Ciidamada shacabka markay dhibaato soo gaarto, dhowr jeer ay dhacdo qaraxyo in dad dhowr boqol ama kontomeeyo ay dhaawacmaan, 10-ka halista noqotay diyaaradaha taagana loo kala qaybiyaa, wadamadan dariska ah loo diraa. Kuwa halista ahna diyaaradaha taagan ee caalamiga lagu khasbaa oo dadka laga dejiyaa. Mararka qaarna waxaaba dhacdaba in diyaarad toos ay usoo dirto Qatar ama Turkiga. Dadkan aan kuu sheegaya ciidamo ah ama shacab ah wax baasaboora lama weydiiyo oo maba haystaanba badankoodba. Sawuraa laga qaadaa iyagoo dhiigaya, magacyadooda haddii la garanayo waa lagu lifaaqaa, haddaan la garanaynin madaxa laga tiriyaa, sht waa la geeyaa. Dhowr jeerna way dhacday. Dad badan oo ciidan oo hadda halkan iga daawanaya ama kuwo badan oo shacab iga daawanaya oo wadamadaasi lagu soo daaweeyaa jiro, kuwa hadda aan garanayno oo joogaa jiro, kuwa kusoo caafimaad oo ka laabtaa jiro iyo kuwa dhintoon garanayno, shacab iyo dadba leh. Marka baasaboorka qofka haystay jeebkaba kuma haystaba, gurigu u yaalaba, dhibaataaba ku dhacdaba, kaas xataa baasaboorkiisa guriga loogama doonaba in loo sameeyo iskabadaaba. Baasaboor waxaa loo sameeyaa dadka Soomaaliya lagu daaweeyey oo xaaladooda wax laga qaban waayo oo dibadda loo rabo, kuwaasaa laga shaqeeyaa maahane kuwa halistaa horta ma ah. Meel looga baahan yaha baasaboorna xaaladda dagaalka ma joogto iyo dhaawac halisa markii laga hadlaayo. Puntland haddaan usoo laabto marka ciidamadeeda, sidaan wada ogsoonnahayba dagaalkan waxaa ka taageeraya, sida iyadoo ay sheegtay, Imaaraadka iyo Etoobiya. Dhaawacyadooduna waa la geenayay, iyadaa sheegtay. Garoonka Boosaasane ee rakabtara iyo diyaaradaha u jooga oo dhinac kasta u taageerayay, ama caafimaad ka ahaada ama saanad keenista ahaato. Si kale haddaan u dhigo, Puntland ciidamadeedoo dhan baasaboor ma haystaan sida kuwa Jubbaland iyo Galmudug iyo Soomaaliya federaalkaba. Mana u baahna baasaboor. Dowladduna istaraatiijiyadeeda ciidamadoo dhan baasabooro inay u sameysa ma ahayn, dagaal inay gashay ahayd. Dagaalka markay galaysa dowladda Puntlandna waxay ogeed in dhaawacyo imaanayaan. Dhaawacyadana inay baasabooro u baahanayaan kuma xisaabtamayso dowladda Puntland ama dowladda federaalka ama dowladaha kale. Waxay ku xisaabtamayaan xiriir meel ay dhaawaca geysan karaan. Meeshiina way diyaarsadeen, hadday ahaato Imaaraat, hadday ahaato Turki iyo hadday ahaato Etoobiya, intuba way geesiisanaysa. Waxay uga baahan tahay malaha oo waa qorshe nidaam ka mida dagaalka la gelayo. Howshaasna waa meel fiicanay u mareysaa. Marka guusha yaa looga cayaarin Puntland ay gaartay iyo dagaalka ay ku jirto iyo geesnimada ay muujiyeen. Kow, labo, dadkan is oosiinayo oo emotionka is saarayo oo isdhex raacinaya oo dhahaya baasaboora loo diiday, waxaa leenahay dadka hasku dhufanin. Baasaboor loomama baahnaba. 1000 baasaboor hadaa haysatid xataa uma baahnid. Xaalad halisa markay imaado qofka sidii loo xalin lahaa qorshaa laga degay, waana la xaliyaa. Marka xishooda iska daaya waxaan aad Baafinaysaan oo qoor dadka isku gelinaysaan, dowladdii Soomaaliya kuweeda baasaboorro u sameyninba ma awoodaba. Guriga hadduu u yaalla qofka looma soo qaadi karaba. Xaaladda lagu jiraa ka weyn ee indhacadeeskan iyo ooyinta intaad dad ka dhaaftaan, narration kale oo dadka lasugu dhufan karaa badan. Run, dowladda federaalku taageero badan ma sameynin oo ogsoonahay, way ka gaabisay, noocay doonta ha ahaato, laakiin maalinka isku dayda inay caawiso xataa Puntland daraad iyadaa diiday saanadii, hubkii loo ogolaaday, daawadii loo ogolaaday, iyadaa diiday in lasoo qaado. Waa ogsoonahay, waana waxay xaq u leedahay, way diidi kartaa, way ogolaan kartaa, laakiin meel dhaawacay la hor istaaga ma jiro. Asalaamu calaykum.